Kaleed may eedeeda handhawaayay munaasabadan oo lagu taageerahay walqabadkii dowladda, waana fariinlanka diraw dad oo dalku kurooreno kumaqun walnan qobadahayn mashaqaystayaale darwaay eh oo fariinta lanka dirahay dadkaasaytiya may leerahay munaasabadan dadkii ha qaban qaabi oo ha abaabuli dadkan isku weeriya marka horan mahadnage. Madda lamaad may sheegay dadka oo munaasabada daraad Xamar ku qabsadeen oo fariintahan diraayen Koonfur Galbeed iyo meel badan fariintan diraayen, may sheegay may leerahay Koonfur Galbeed amniga ku jar, amniga Koonfur Galbeed ku jarona maha ku jarna. Markiyo roogen may ku halaagsamaayeen tobantin may leerahay laamiyaalkan inta miid la dharaariyay safanaada jaren oo walna lunku qobadaan. May tobantina may leerahay doorashooyinkii oo Koonfur Galbeed laha qobada xilliyadii uuna ogayn dada shalay daraad maalin dhaweed munaasabada ku hadalaay may lun ogolaado waayo inuusu tartamo oo doorashada fadheeda oo codshay dadshay kuweydiisado 51 qofood cod kuweydiisado tartamay lun ogolaado waayo shahaadadii lasii waayo maamulkiisu shahaadadii indiidi oo un ogolaado waayo doorashadiisu in fadheeda un ogolaado waayo indiidi oo magaalada ku saaray argagixisate argagixisiya teeray yeg shalay may taageeraay may leerahay inuusu faylay lankii oo inuusu tartama landiidiya shalay may sheegay inuusu may leerahay lankii oona indiidiya fayle wallahi. Taasayti may dhikantahay may leerahay adika neebaan dhikanta maahine maamul xumo iyo maamul wanaag ku hadalaan lankaasayti saan aaminsan. Dadka kale may lahaa oo shalay meelo ku hadalaay may kumid haayeen may leerahay dad oo ku da'wooday ergidii aan doorada lahaaytay la oo bedelay ergidii la bedelay soo leey dhalan jabsanto un aragni dhaladiisan jabsanta ergidii la bedelay hawaam ergidii tahay nagoy aan doorada fadilay ya shalay may lahaay maamulkii oo saas iweelya fayle maamulkii aan shalay ini may leerahay ergidii aan doorada fadhi oo bedeladay dad kale askar oo qorday boolis oo qorday oo meeli military oo qorday ya fayle lang shalay ku dooday un goobrogan haynay magaaladan ma kuma qonayna saan sugna saan surnay. Tan kaleed huriyatul qowla ku hadlay. Huriyatul qowl haddii laku hadala dad badan oo huriyatul qowl hilisha langhiri oo ma hadal kortan langhiriya toogna lansi lang habadee in rooray saldhig usla isjiyey usoo la dilfadow si in rooray saldhig us isjiyey hal ihiroy san nabad ka helay lan eriya toogna oo saldhig bakin habadilaa ku bilaw ilaa saldhig laha buriyay laa habadee hal ihiroy micnaha san nabad ka helay micnaha ya toogna markaatan hayna goobrogan hayn oo muddaa hirnaadeen ama meel ku hadalaasan maya ama damba seeraasan maya hata kubid hore etin banaanka maraasan mana hadal kortan walnama sheego kortan saas daraadee yo horka etin leer horiyatul qoola leeray saasayt lan hal hiroy saasa nabad ka helay erya horiyatul qoolaha meen hadal yee lan habade wala dhibaatada dalkun haka jari wal wada ogsinya markhaatigoodana hal qof hata oo siyaasi eh oo Koonfur Galbeed kirin oo horiyatul qoola lan diiday lan hiri leera ay sheego kor hal qof ma jara, hal qof oo geed Koonfur Galbeed kuhirin ma jara. Tan kaleed may leerahay arrimaha doorashooyinka amnisho mantaala may leerahay lan siyaasi ena maahulaha dadka amniga ilaaliyo booliisa ilaaliya amniga Koonfur Galbeedna walaa howlasha iyo kulisha booliisa ku shaqeeya. Booliiska saytina may leerahay booliis oo bulshadan shaqeeyo sitisba booliis madiisu koyki laka farxaayo madi meel dhibaato ka jarta boolis madi koy dadka tiwada surmaayano kuwada farxaayan hayd. Haddii dowladdii may leerahay dowlad laan la kufadahay, haddii amnigii amni daro la kufadahay, ana may ii muuqatee ini oo may leerahay shaksiyad naceeb ee jarta keliya maahine. Haddii horiyatul qowl leerahay oo shalay liska haysidii horiyatul qowl kan olankiis hadalahay si la hamburiyaa ilaa saldhig la seeday oo warnimayo hal hiroy ana sa nabad ka helay habsiga ali geliyoy lundooday hayd lamba hal hiroy micnaha nabad goydiisidi micnaha banaanka wal ii dile airportka teendhi ka dhisnayd oo dadka la kaaruuriyo wada toogna lan walba walaay hasuubiti oo agaasimaha hordhaan hata aan sheegahayti oo aan xasuusiyay madaxweynaha lan walba walaay suweeli inti meelo fadheeda dib an fikro fiiriyoy walaay suweeli ku filan. Marka taasaytiya horta may leerahay eed eed mayn bogaadiyey may leerahay dadka munaasabadan ha qaban qaabi may lahaa dadka banaanka ku qayliyahay un amni iga keega oo banaanka aad roogta musugaano Islaanta tiida ada ku roortay banaanka qudaar gadahayt, eeska gadahayt, gornyo gadahayt iyo amnishe sugaan. Awlaada tiida ada ku roortay walbarashada ku dhiibuwayti, walbarashada ku dhiibuwayti, oo iskool ku dhiibuwayti, oo dugsi ku dhiibuwayti, oo hungurisho aadiyo lata aalahayto suuqa laamiyo an fadhiido oon roorahayto miiskan gadahayto iyo amnishe sugaan. Ada amniga kiiga ma sugaan. Warniyo isku kumaqna una mas-uuliyadana saaran ma etaa awlaadatiida iyo iyaalka kiiga haaska aada ya mas-uuliyaddoona saaran, aawka ya mas-uuliyaddoona saaran, ummataasayta ya mas-uuliyaddoona saaran, waan amnishona sugaan. Ada amnigaan mas-uuliyadaan mana saaran. Hooba ada kooytona madi ada kooyto welcome ha ku dhawaayana mayna sugaane amniga sida an sugaani awlaada iyo xaaska iyaalka amnisho an sugaan iyo amnigaan anun sugay haddii Ilaahay er. Taasan may leerahay dhiirigeliye eedeeda maasanta madaxweynaha walqabadtii walqabad inta laha kugu kormee, maamulka dhammaantisna walqabadtii walqabad inta laha kugu kormee. Aan wasaarad awqaaf la eraw may dheegay inti may leerahay Koonfur Galbeed madaxweyne Abdiasilan doorada ini may leerahay geeku may leerahay takbiira la qaado kor mal qaado iyo awqaafta may erti liliya idaacado wada dhugunsadaan hadda layba dheegi baan goorma markan wasaaraddaas leyma wasaarad badan oo saas oo kale ayaa howl badan qobadeen. May lahaa eed iyadan maasantin inta shaqayti waqtiga cariirigan iyo daraadis saas daraadiya may baan lahaa hambalyo shaqo fay la qabateen dadka shaqada qobadi oo munaasabadan isku weeri may diyaaran ana walwalba ha ku bahay shirki shirko aha marna isku kooy oo lanka taladahay aayadda ummadda Soomaaliyeed ha ku baa doono walaa ha ku boo diyaaran ana waana ini la shaqeynona diyaaran ana.